Iskahorimaadyo xoogan ayaa ka dhacay tan iyo xalay ilaa subaxnimadii saakay, iskahorimadyadaas oo u dhexeeyay ciidanka guutooyinka hubeysan ee Xisbullah ee Radwan iyo ciidanka Israel. War-saxaafadda laga sii daayay telefishinka Aljaziira oo kasoo baxay dhinaca Xisbullah ayaa lagu sheegay Xisbullah hadda inay gashay weji dagaal oo adag oo ay doonayso inay kala hortagto Israel. Xisbullah waxay sheegeen in ugu yaraan laba weerar ay la beegsadeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago isku imaatin ciidamada Israel ay ku lahaayeen xadka koonfurta Lubnaan. Dhaqaaqyada halkaa ka socda ayaa waxay sheegeen inay uga hortageen madaafiicdooda iyo gantaalada la hago. Dhimasho iyo dhaawaca askarta Israel ayay sheegeen inay goobtaasi ka dhacday. Weerarada gantaalada ayaa sii socda oo Xisbullah ay ku ridayso dhinaca Israel, iyadoo dab weyn uu qabsaday goobo ka tirsan gobolka Galiilida ee waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Halkaas ayaa la arkayay dabka ka shidmay inay tan iyo xalay la tacaalayso Israel. Ugu yaraan 100 gantaal ayaa tan iyo saakana Xisbullah waxay ku weerarhay dhulka Israel haysato. Magaalooyinka Hayfa iyo deegaanada ku yaala waqooyiga dhulka Israel haysato ayaa kuwo u nugul, islamarkaana aan laga dhimin siiriga ka diga weerarada, sababo la xiriira in aysan habeen iyo maalinba gantaalada ka joojin Xisbullah. Xisbullah ayaa sheeganaysa inay hadda ayba doonaysaba inay sare u qaado weeraradeeda. Iyadoo tan ay jirta ayaa Israel oo isku dayeysa inay aargoosato waxa ay burburin iyo bombooyinkeeda culusba ay ku dhufanaysaa deegaanada ku yaala xadka koonfurta Lubnaan. Ugu yaraan saddex deegaan ayaa la sheegay inay meel bannaan ka dhigtay Israel kadib duqeymo joogtaa halka ay ka fulisay. Sidoo kalena Israel waxay dib u soo celisay duqeymaha ay ka geysanayso koonfurta Bayruut. Xalay ilaa saakana waxaa la arkayay duqeymo halkaasi ka dhacay. Khasaaraha ayaa la sheegaya inuu sare marayo, iyadoo wasaaradda caafimaadkanu ay ka digayso in xaaladda bili-aadanimo iyo khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha Israel inay sare marayso. Dhinaca Xisbullah, saraakiisha sare ee Xisbullah ayaa sheegaya in ay u diyaargaroobeen dagaal dheer oo Israel la galayaan, waxayna ballan qaadeen inay sare marin doonaan dagaalka tan inta Israel ay joojinaysa gardarada marinka Gaza iyo dhulka Lubnaanna ay ku hayso. Tan iyo shalay ayaa sidoo kalena war-saxaafadeeda kasoo baxay dhinaca ciidanka Israel waxa ay ku qirteen inay waayeen saraakiil muhiima. Dagaala ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay ugu yaraan laba sarkaale iyo tiro askara inay ku dhinteen 24kii saaca ee u dambeysay. Dhinaca marinka Khazana sidoo kale waxa ay sheegeen in hal sarkaal looga dilay, tiro askar kalena ay ku dhinteen iskahorimaadyo ay la galeen guutooyinka hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa goobta dhibanaha ugu daran u ah dhinaca Israel, sababa la xiriira in Israel qeybo kamida marinka Gaza ay go-doon xungelisay. Jabaaliya, waqooyiga marinka Gaza, ayaa goob waxyaabaha ka dhacayaan indhaha la siisan karin, sababa la xiriira in xasuuqa bombooyinka Israel ee la dhacaysa ka dhalanaya ay saramareen. Taasi waxaa dheer, xaaladda nololeed ee halkaasi ka jirto ayaa ah mid aada looga dayrinayo, sababa la xiriira in shidaalkii, biyihii, cunadii iyo wax walba oo qof uu quudan lahaa halkaa laga hor istaagay. Waxaana jira walaacyo kasoo baxaya dhinaca marinka Gaza oo la xiriira in si ka daran maalintii uu bilaabanayay dagaalka ee 7dii Oktoobar inay hadda Israel weeraradeeda uga fulinayso gudaha marinka Gaza. Taasoo jirta ayaa dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ugu horeeyaan guutooyinka Alqasaam ee Xamaas waxay isku dayayaan inay aargoostaan, waxayna burburinayaan taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo qaraxyo la eeganayaan kolonyada ciidamada Israel ee ku soconaya waqooyiga Gaza iyo bartamaha marinka Gaza. Alqasaam ayaa sheegay inay toogasho ku dileen askar ka tirsan ciidanka Israel, kuwo kalena ay la beegsadeen bombooyin. Waxaa intaa dheer inay gubeen taangiga Merkava iyo tiro kamida gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Israel. Qasaam ayaana hadda si joogta u fulinaysa weerarada ay la beegsanayso ciidanka Israel. Dagaalada ugu xuna hadda marinka Gaza ku dhex maraya ciidanka Israel iyo dhaqaaqyada iska caabinta ayaana ka dhacaya afaafka xerada Jabaaliya iyo guud ahaan waqooyiga marinka Gaza, sababa la xiriirana Israel xoogeedii ee ciidankeeda dhanba ay ku turtay waqooyiga Gaza, halkaas hadda u muuqata inay isku bedeli rabto aag lama degaana. Taasi waxaa dheer, sida lagu arkay warbixinay baahisa Aljaziira, in Israel sidoo kale xoog ku barakicinayso dadka ku sugan Jabaaliya iyo waqooyiga marinka Gaza, kuwaasoo la arkayay wadooyinka saf ku jira, gacmahana kor u taagaya, Israel ay ku qasbayso inay si dhaqsaa uga baxaan waqooyiga marinka Gaza. Warka Khazana waa xasuuq aan loo meeldayin. Bombooyinka Israelna waxay ku dhacayaan goob kasta oo tiro Falastiiniyiin inay joogaan ayaana mid sara madhay. War-saxaafadeed kasoo baxay dhinaca Xamaasna waxay sheegeen Israel inay si aan xad lahayn hadda ay u saramarisay, dibna ay usoo celisay xasuuqii ay u geysanaysay dadka marinka Gaza. Waxay sheegeen inay dagaalami doonaan, balse loo baahan yahay inay dunidu ay joojiso gardaradan aan xadka lahayn ee Israel ay kula kacayso dadka rayidka ah. Iyadoo xasuuqa iyo weerarada ay geysanayso Israel ay si aan kala joogsi lahayn uga socdaan marinka Gaza iyo dalka Lubnaan, ayaa haddana gudaha Daanta Galbeed ay haysato, gaar ahaana magaalada Qudus, waxaa ka socda gabood fallo iyo xadgudubyo ee Israel sameynayso.
In ka badan 1390 qof oo Israa'iiliyiina ayaa maanta waxay xoog ku galeen masjidka barakeysan Al Aqsa, iyagoo ku jira maalintii afraad ee dabaaldega waxay u yaqaanaan iidooda Sukkot. Inta ay ku sugnaayeen masjidka barakeysan iyo banaankiisa, waxay ku tukadeen salaada Talmuud, iyagoona gudaha u galay afaafka iyo barxadda masjidka. Kumanaan qof ayaa la arkayay u dhex soconaya wasiirka xagjirka ah ee amniga Israel Ben Gvir, kaasi oo gacan qaadayay islamarkaana ku dhiirigelinayay inay gudaha masjidka soo galaan dadka Israailiyiinta ee soo dhooftay masaajidka iyo hareerihiisa. Waaxda awqaafta Islaamka ee masjidka Al Aqsa ayaana baahiyey warbixin ay ku sheegayaan in saacaddu markay ahayd 11:30 barqnimo in 1390 qof ay gudaha usoo galeen masaajidka. Tanina waxay noqonaysaa mid ka mid a xadgubyadii ugu adkaa ee masjidka barakeysan Al Aqsa ka dhacaya. Goobta ayaa waxa ay ka yeerinayeen sidoo kale ama ay ka afuufayeen waxay u yaqaanaan buunka ay kaga dhawaajinayeen halkaas oo qeyb ka ah xuskooda Sukuud. Xadgudubka ayaa saro maray iyadoo oo waaxda awqaafta masjidka Al Aqsana ay ka digayaan in sii socoshada xadgudubyadana ay dhalin kardho xiisad adag. Sidoo kale, Israel ayaa ciidamo dhoobtay oo xirtay qaar ka mid a wadooyinka soo galaya masjidka, taasoo ku adkaatay dadka Falastiiniyiinta inay salaadaha ku oogaan ama ay ku tukadaan masjidka barakaysan. Israel ayaa hadda sare u qaadaysa carada ay u muujinayso muslimiinta, gaar ahaana dadka reer Falastiin, sababo la xiriira xadgudubyada aan loo meeldayin ee kula kacaysa masjidka barakaysan. Markana dhinaca Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan weerar kastoo Israel ay kusoo qaado dalkiisa, wuxuuna ka digay in dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka uu horseedi doono Maraykanku inuu ka qayb galo. Araghchi ayaa yidhi: "Weerar kastoo lagu qaaday Iiraan wuxuu la macno yahay in aanu ka gudubno khadka cas, kamana tegi doonno ilaa aan jawaab ka bixinno." Wuxuuna wacad ku maray in Tehraan ay ka jawaabi doonto weerar kastoo lagu qaado bartilmaameeda Iiraan ama xarumaha nukleerka ee Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay: "Waxaan aqoonsannahay dhammaan bartilmaameeda Israel, waana calaamadinay. Haddii ayna soo weeraraan, si naxariis darra ayaan uga jawaabi doonaa. Waxaana duqeyn doonaa bartilmaameedyada hadda inoo calaamadaysan ee ah kuwo burburin kara Israel." Wuxuu ka digay haddii gobolka uu ka qarxo dagaal ballaaran in Maraykanka ay dhici karto in lagu soo jiido dagaalka uu ka qayb galo, taana wuxuu sheegay inay tahay wax aysan doonayn inay arkaan. Xiisada Iiraan iyo Israel ayaa sare martay maalin kadib markii diyaarad laga soo diray dhinaca Lubnaan ay ku dhacday guriga deegaanka u ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ku yaala aagga Kaysariya ee waqooyiga Tel Aviv. Weerarkaasoo Sabtidii shalay dhacay ayaa markiiba Netanyahu wuxuu ku eedeeyey inay ka dambeysay Iiraan. Tanina waxay dib usoo cusboonaysiisay xiisadii labada dhinac. Iiraan ayaase markiiba diiday oo sheegtay inaysan wax luga ama xiriira la lahayn diyaaradda ku dhacday guriga Netanyahu. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in Netanyahu uu caawa la kulmi doono xubno sare oo kamid a dhinaca ammaanka ama uu yeelan doono wadatashiyo dhinaca amniga kahor inta uusan la kulmin xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxayna Israel ku jirtaa diyaarinta qorshaha ay doonayso inay ku weerarho Iiraan si ay uga jawaabaan weerarkii gantaalada balastigada ahaa ee Iiraan ay ku weerarhay 1dii bishan Oktoobar, walow hadda ay soo baxayaan in Iiraanba ay gacanta ku dhigtay xogta qorshaha weerarka Israel ay doonayso inay Iiraan ku qaado, taasoo laga helay dhinaca hay-adaha sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo hadda baaritaan wada ogaanayana sida ay xogtaasi ku gaadhay dhinaca Iiraan.